Waad ogeydeen 7 cisho ka hor ama muddo imika 10 maalmood laga joogo, waddanka Turkiga ee maaragtaanay waddanka dadka muslimiintu ay ku nool yihiin, ee mar walba maaragtaanay dowladaha islaamka maanta waddanka ugu tayada fiican ee la odhan karo, ugu diin jecel ee dadkiisu diinta ay daneeyaan ee muslimiinta u damqadaan, masiibadii ku habsatay waad ogeydeen. Ilaa dad ku dhow dhowr iyo 20,000 ayaa ku qurbaxdoo ku dhimatay, agsar ilaa 80,000 ilaa 100,000 dad ku dhowna waa ku jajabeen oo waa ku dhaawacmeen. Masaa'ib. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa buu Ilaahay yidhi. Aayaad waxaasoo dhan aayaad weeyaan. Aayaadkaasi waxaan u soo diraynaa baa Ilaahay yidhi, wax kale maahine bani aadanka ayaan ku cabsi gelinaynaa. Wa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa Albukhaariga ku yaalla uu nebigu yidhi, kathratu zalaazil baa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtaan dhulgariirka oo batay, waa min calaamaati saaca, oo saacadda qiyaamadu inay soo dhowaatay ayay aayaddaasi maaragtaani ay marag ay ka tahay. Sanadkaa aan kala maqnayn een masaajiddeenni, magaalooyinkeenni, gobolladeenni aan ku kala maqnayn, imisaa ummad adduunyada laga duubay oo socotay, imisaa adduunyada ku soo biirtay oo dhalatay, imisaa waddanna dhibaato iyo mashaakil ay ka dhaceen. Waa sunnada Ilaahay caza wajalla. Koonkan Ilaahay isagaa markaa sidaa ugu talagalay. Inaguna waan kala maqnayn oo waa isku imanay, laakiin maxaan iskula imanay iminka? Ila nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda uu ka bilaabay Makata Almukarama, zaadaha Allahu sharafan, ee reer Maka ay ku dhaga adeegeen, ee kii soo islaamaba hortiisa lagu dhibaataynayay, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku galladaystay hidaayaddii lix dhallinyaro oo reer Madiine ah, lix dhallinyaro ah oo zamankaasi xajku waa soo jireen ilaa zamankii Nebi Ibraahim calayhi salaam, ummadda way soo xajin jirtay. Deedna xajka zamankaasi wuxuu ahaa xajulmushrikiin buu ahaa, maadaama xajku uu soo jireen ahaa, carabtu way iska iman jireen oo qabaa'il iyo maaragtaane manaatiq bay ku iman jireen. Markaabuu nebigu adeerkii Cabbaas binu Cabdilmutalib oo markaa weli aanan islaamin buu nebigu ku yidhi, yaa cammi, Quraysh amarkan Ilaahay aniga ii soo dhiibay inay iga qaataan way iska diideen, dadkii soo isoo raaceen ducafad ahaana way dhibayaane, dadkaa mawsimka xajka imanaya Carbeed laga yaabaa Ilaahay jalla wacalaa inuu hidaayadda qaarkood uu ku galladaysto oo risaaladan Ilaahay ii soo dhiibay ay rumeeyaan, i rumeeyaane, Ilaahayna rumeeyaane, dadkaasaa dacwadda gaadhsiina, kaale iraac buu ka yidhi. Markaa Cabbaas baa la socday iyo Abibakr Sidiiq oo saxaabiya radia allahu canhu. Abuubakarna daliil ayuu ahaa, indhaha ayuu ahaa, nin nasaaba ayuu ahaayo qabaa'il alcarab jilib jilib iyo reer reer iyo qoys iyo qoys iyo degmo degmo u kala yaqaanay. Cabbaasna Nebi Maxamed waxa uu la socdaa waa tolnimo iyo ehelnimo, walaakiin Nebi Maxamed Abubakar waa daliilkiisii, nebiguna isagaa markaa hadlaya. War dhallinyarada soo socota fadhiisiya, meelay u soo socdaan ma jiro. Fadhiista walaal, fadhiistaas maqan leh. Haddaad duca doonaysaan halkiina fadhiista. Waa dadku waa cajiib, kuwan ay dhex socdaanna fadhiista odhan maayaan. Waa cajiib. Fadhiista, fadhiista, bal yar fadhiista, meel ay u soo socotaan ma jiro. Ma dadkaad madaxa kaga fadhiisanaysaan markaas? Fadhiista hay, fadhiista. Reexamar badooda lama gale, bal fadhiista, badiina gali mayna, fadhiista haye. Ku salliya rasuulka. Nin walowba, qof walowba, qofka ku soo agmaraayo fadhiisi un. Waxaad tidhahdaa meel loo socdo ma jirto, masaajidku waa buuxaa, ilaa dibadii baa la fadhiyaa. Allah inoo waasiciyo. Reer Muqdisho odawaayana 100 jeer baan ku nidhi, war markaskan ijtimaaca dadka qaadi maaye, meel kala qabsada. Iyakiina weli halkan unba yar dhidhisayaan, ma qaadayo masaajidka dadka. Markaa habeen habeenada ka mid a ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay lix dhallinyaro oo reer Madiine oo Madiine ka soo xajiday. Fii muntasif alleyl baa la yidhi, habeenka saqbadhihii, saacaddu markay saqdii dhaxa ay ahayd ayuu nebigu isdul taagay siduu u jawlaynayay. Markaasuu halkee? Markaase Yathrib baan ka imanay, Madiinat Almunawara. Markaa Yathrib baa la odhan jiray zamankaas. Markaasuu nebigu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu markaa dacwaddii buu siiyey. Markaasay iyakiibaa is eegeego, markaa gaar bay u wada baxeen, way wada hadleen. Waxay ku wada hadlayaani waa maxay? Maadaama niman ahlulkitaab oo yahuuda magaalada Madiina ay la deganayd oo magaalada Madiine ay la deganaayeen, waxay ka maqli jireen zaman waxaa la galay oo dhow.
Nebigii nebiyada ugu dambeeya uu ka soo bixi doono Maka, deedna Madiinu u soo hijrooni doonaa. Dadka u horreeya nebigaa raacayna waxay noqon doonaan kuwa adduunyada ka taliya bay noqoni doonaan. Markaa warkaa maadaama yahuud ay ka hayeen, waxay idhahdeen war ninku waa isagii weeyaane, nimankii yahuudeed yayna noogu hormarine, inagu hanu hormarno, han islaamna bay yidhahdeen markaas. Deedna markaasay halkaabay ku islaameen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa saq dhexe weeyaan, habeen xilli dambe weeyaan, wuxuu yidhi hadda anigu magaaladan Makaan ku dhex noolahay, dadka qofkii i raacay i rumeeyana waa la dhibaataynayaa, laakiin waan ballamaynaa, waxaan ku ballamaynaa hadda ininku magaaladiina Yasribaad ku noqonaysaan, sanad baad iga maqnaanaysaan, sanadkaa waad soo dadaalaysaan, xashka dambe dadku ay imanayaan ayaa soo dhex raacaysaan, waayo xilli kale haddaad ii timaadaan waa layni dhibi weeyaan, oo Quraysh baa markaa nebiga iyo muslimiinta dhibaysa, oo nebiga iyo saxaabadiisa dhib baa lagu hayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi sanadka, maalinta, habeenka iyo makaanka halkaa aan joognin caawa ku kulannay ayaa inoo ballana buu nebigu ku yidhi, ininkoo dad soo islaamiyo ii keena. Waa kaa ijtimaaca sanawi halkaa buu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Way socdeen, magaaladoodii bay ku noqdeen Yathriba. Sanadkii dambe isla bishii, isla goobtii, iyakoo 12 ayay nebiga halkii saacadday kula ballameen bay nebiga ku sugeen. Isla saacaddii buu nebigu u yimiday baa la yidhi. Islaamnimadii buu u macneeyey, way islaameen. Waxay yidhahdeen naraac, nimanku niman dagaal ay ahaayeen, moogtoo dagaalama, annagaa ku difaacayne, naraac bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam may weli idan ma haysto, amar ma haysto inaan ka baxa magaalada Maka. Maka waxaan ku dhex jooga waa amar Ilaahay, haddaan ka baxayana amar Ilaahay baan kaga baxayaa, weli faysalada xagga Ilaahay baan ka sugayaaye, inigu noqda oo soo dadaala, haddana kal dambana halkaasaa inoo ballana buu rasuulku ku yidhi. Waa ijtimaacii imsaad, laakiin tiradu way biiraysaa. Way noqdeen, innagu dad muslimiina lagaa yidhi, adigu war nin walba magaaladaada ku noqo oo gobolkaaga ku noqo oo sanadkaas soo dadaal oo camalka maqaamiga masaajidda ka soo asaas, oo ijtimaaca kal dambana 1000 jamaaca laga saarayaa ijtimaaci, tuulo kasta, masaajid walba, gobol walba, xalaqad walba, iyadoo jamaacada 4 bilooda wadda waa inay markaska keentaa oo dana halka hidaayad laga siiyaa. Ballankeennu wuxuu ahaa inaan jamaacadda keenno oo ijtimaacu tiradiisu badato keliya maahee, inay jamaacadda ijtimaaca ka baxaya ay bataan baan u kulannay. Sanadkii hore Ansaar 6 bay ahaayeen, sanadkii labaadna dhowr iyo toban bay noqdeen, sanadkii saddexaadna imisay noqdeen? Dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo toban dumar ah. Liqaa dadka muslimiintu inay kulmaan, ay diinta dadaalkeega u kulmaan oo ballan ay ku kulmaan oo ay intay soo dadaalaan jamaacadda iyakoo wada ay la yimaadaan meesha ay ku ballameen, waa sunna nabawiya haabita weeyaan. Laba shayna waa inaan kala fahamnaa, maqsad alxayaa iyo xaajat alxayaa. Bini aadamku labadaasuu leeyahay. Qof kastoo bini aadana adduunyada Ilaahay uu keenay labadaa shay buu leeyahay. Xaajaad leedahay, bashar baa tahay, hadaf baad leedahay. Hadafku waxa weeyaan Ilaahay baa ku abuurtay. Ilaahay wuxuu ku abuurtay inaad isaga caabudood, raalli gelisood, isaga keligii addoon aad u noqoto. Xaajaad leedahay, bini aadam baa tahay, xaajada bashariga waad u baahan tahay. Shareecadduna xuduud bay kuugu yeeshay oo way kuu xadiday. Xadkaa wixii dhaafsanna waa shahawaad, shahawaadkuna qofka bini aadamka naarta u horseeda. Inaad cuntada cuntaa waa xaajo weeyaan, waad u baahan tahay, cunto la'aan ma noolaan karaysid. Ilaahay wuu ku noolayn karaa caza wajalla, waa qudraddiisa, qudradda ayaa ka sarraysa sunnadiisa, laakiin cunno waad u baahan tahay. Qadr alxaaja cuntada ka cun bay shareecaddu ku leedahay. Inaad seexato waad u baahan tahay, Laakiin qadar alxaaja jiifo. Inaad dhar xidhato waad u baahan tahay, laakiin qadar alxaaja dharkaagu ha noqdo. Aqal iyo maskan waad u baahan tahay, laakiin aqalkaagu qadar alxaaja ha noqdo. Reer iyo ubad waad u baahan tahay, shareecaddu intaana xuduud bay kuugu yeeshay. Reerka xad bay shareecaddu u yeeshay. Biyo waad u baahan tahay, biyo la-aan ma noolan karaysa, laakiin shareecaddu xad ba u yeeshay biyihiina. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheega. Cuna, cuntada cuna baa Ilaahay yidhi, biyahana cabba, laakiin ha ku israafin, oo bimacnaa xadkii loogu talagalay ha dhaafin. Cuntada xuduuddii loogu talagalay haddaad dhaafisid, xanuun mahayna wax kale ka qaadi maysid. Biyaha xuduuddii loogu talagalay haddaad dhaafisidna, adigaa ku dhimanba. Webigu waa biyo macaan, badduna waa biyo weeyaan, laakiin biyaha waa lagu dhintaa haddii lagu qarriqmo. Bashar xaajuu leeyahay, xaajadeennu Ilaahay baa inoo xadiday, ogaada. Maqsadku waa maxay? Maqsadku waa hadafka dhan ee noloshaada Ilaahay uu ka lahaa markuu adduunka ku keenayey. Ilaahay Qur-aanku inoogu caddeeyo waa cibaadadiisa, waa Ilaahay garashadiisa, waa Ilaahay uu dhawaashihiisa, waa Ilaahay raalligelintiisa, waa Ilaahay caza wajalla jacaylkiisa, waa Ilaahay inaad ku kalsoonaato. Waa hadafkii noloshaada laga lahaa. Inaad Ilaahay keligii addoon aad u ahaato waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Inaad Ilaahay adeecdo ood 24-ka saca aad eegtaa Rabbigay muxuu raalli ku noqonayaa, waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Laakiin xaajaadka bini aadamku waa xaajaad, gaaladuna xaajadaa way gudan karaan, qofka muslimkuna xaajadaa inuu guto shareecadu xuduud ba u yeeshay. Xaajada haddii xadkeega la dhaafiyo, dhib baa kaa soo gaadhaysa. Matalan, qofka bini aadamku cunto uu u baahan yahay, cuntadu xuduud bay leedahay. Dhar qaadasho uu u baahan yahay, dharku xad buu leeyahay. Hoy buu qofku u baahan yahay, hoygu xuduud buu leeyahay. Reer buu qofku u baahan yahay, xuduud baa Ilaahay u yeelo. Waa kii lahaa: fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Ilaahay Qur-aanka waa kii ku lahaa: dumarka waxaa lagu xadiday laba iyo saddex iyo afar. Haddaad cadaalad inaad samayn aad ka baqdidna baa Ilaahay yidhi, midda keliya kuwa kow baa Ilaahay yidhi. Haddaad fulo tahay, miduu ku ekow. Waa xaddulmankax. Xaddulakli baa jira, cuntaduna xad bay leedahay. Oo Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis ku lahaa: qofka bini aadamku cunto kama maarmaayo. Cunto uu maaragtaani qofku calooshiisa uu ku tiiriyaa waa u baahan yahay buu Nebigu yihi qofku. Laakiin waxa uu rasuulku leeyahay, haddii aanad haddaad cunaysaana, calooshiina saddex u qaybiya buu rasuulku yidhi. Saddex qaybood: qaybna cunnada ugu talagal, qaybna hawada ugu talagal, qaybna biyaha ugu talagal. Cilmiga Nebi Maxamed uu kuu sheegaayo waa cilmi ilaalinaya adiga sixadaada iyo caafimaadkaaga. Nin Caraba oo muslima ayaa waddanka Jarmalka la yidhaaha ee la sheegay adduunyada inuu ugu dhakhtarra fiican yahay ayuu beri ninkaasi caafimaad u tegay baa la yidhi. Dhakhtarkii markii ninka ay baadheen ay baadheen, waxay sheegeen ay yidhahdeen: xanuunkaaga dhanba adiga wuxuu ka yimaadaa waa calooshaadoo cuntadaada ayaa fara badane, cunta cunkaaga yaree baa lagu yidhi. Markaasuu yaabay, ile maanta basharka adduunyada ku nool inta gaajadu ay dhibka ku hayso iyo inta bashar uu dheragu dhibka ku hayo iyomaa badan? Inta dadka dheragu uu dhibaayo, uu xanuuno iyo mashaakilka uu u keenayo ayaa ka badan inta gaajadu ay dhibka u keenayso. Markaa ninkii uu yaabay, dakhtarkii wuxuu kula teliyey: hadda dawadaa yar baan kuu qoraynaa, laakiin cunnadaada qiyaas. Oo nin Carabaa jira buu yidhi oo Carab ka dhashay oo maqaaladiisu halkan ay noogu taalee, bal akhriso buu kuri luqada Carabiga haddaad taqaano. Markaasuu arkay xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nebigu sheegayuu lahaa: saddexda caloosha u qaybiya. Markaa ninkiibaa yaaboo yidhi.
Maqaaladan ma nin carabaa qoray? Haa, nin carabaa qoray buu yidhi. Maqaaladii buu markaas soo sawirtay. Masaajiduu markaa ayuu u tegay niman carbeed oo markaa culumaa. Markaasuu ninka carabka ee maqaaladan laga qoray ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan xafiisyadooda ay ku haystaan waa ninkii anu ninkaa ma maqale, maqaalada aad ka soo qortay raggaana tus baa lagu yidhi ninka carabka laga qoray. Deedna markaabay tuseen, markaabay ku yidhahdeen: ayuha alghaafil, warkaagan ghaafilka ee muslimka sheeganaya ee carabiga sheeganayow, ma nebigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii baad garan weyday buu ku yidhi. Waa Nebi Maxamed xadiiskiisii. Miqyaas xaajaadkeenna Ilaahay uu inoo xadiday ogow. Haddii xuduudda ay bini aadamku ay xaajada ay dhaafiyaan waa shahwo weeyaan. Shahwaduna marka dambe qofka bini aadamka naartay ku ridaa. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa naarta waxaa lagu meegaaroo dayr looga dhigay waxlii wixii nafta bini aadamku ay jeceshahay, jannadana waxaa dayr looga dhigoo lagu hareereeyey waxlii waxa nafta bini aadamku ay dhibsanayso o dhan. Jannada waxaa lagu meegaaray waxalli wixii makruuhaadee naftaadu ay dhibsanayso. Fadhiga masaajidka naftaadu way dhibsan, dhegaysiga hadalka Ilaahay naftaadu way dhibsan, qur-aanka akhriskiisa naftaadu way dhibsan, Ilaahay dartii inaad u baxdo naftaadu way dhibsan, diinta inaad ka shaqaysa naftaadu way dhibsan, sadaqada inaad bixisa naftaadu way dhibsan, ummadda inaad islaaxiga ka shaqaysaa naftaadu way dhibsan, inaad wanaagga samaysaa naftaadu way dhibsanaysaa, habeenka salaataleylka inaad kacdo naftaadu way dhibsanaysaa. Laakiin nafteennu waxay jeceshahay waa maxay? Waxalli wixii khafladoo dhan naftu way jeceshahay. Maqaayadda inaad fadhido naftu way jeceshahay. Caawa oo dhan inaad Facebook iyo balaayo buug aad ku jirto oo indhuhu kaaga tegaan oo wakhtigu kaaga tago oo adduunyadaadii aakhiradaadii aad ku seegto naftaadu way jeceshahay. Xaajadu hadday xaduudda ay dhaafto waxay galaysaa xad shahawaad bay galaysaa. Shahawaadku marka dambena qofka bini aadamka naarta ayuu ku tuuraa. Maqsadulxayaa waa maxay markaa? Hadafka nolosha waa maxay? Waa cibaado weeyaan. Maqsadka dacwadda waa cibaado. Dadka dacwadda gaadhsiiya maxay ka dhigan tahay? Dadka cibaado loogu yeedhayaa. Dadka cilmiga bara, maxaa cilmiga ummadda loo barayaa? Dadka cibaada loogu yeedhayaa. Dacwadda ummadda cibaadada Ilaahay baa loogu yeedhayaa. Cilmiguna cibaadada Ilaahay buu dadka u saxayaa. Labadu waa wasaa'il weeyaan. Cilmiguna waa wasiilo, dacwadduna waa wasiilo. Gaayaha la doono ummaddu inay fahamto waxa weeyaan wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maqsadulxayaat waxa weeyaan inaad Ilaahay keligii aad caabudid oo keligii aad baridid oo keligii aad rajaysid oo keligii tala saaratid oo keligii aad ka cabsootid oo keligii cilaaqa la yeelatid. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Labadaas hadafkaasna lama gaadhayo ilaa dacwaddii cilmigoo la xoojiye mooyaane. Dacwaddu waa yeedhis, sida aadaanku aadaanka dadka loo yeedhay, laakiin salaaddii baa cilmi u baahan. Markaas salaadu dadku inay soo cajiibaan aadaan baa loo baahan yahay inay maqlaan. Salaadu inay noqoto salaaddii Nebi Maxamedna cilmi bay u baahan tahay ummaddu inay barato. Labaduba waa wasiilo weeyaan. Gaayuhu waa maxay? Aadaankuna waa wasiilo oo waa dacwaddii weeyaan. Tacliintuna waa wasiilo weeyaan, waa cilmigii weeyaan. Gaayuhu waa maxay? Qofkani inuu tukado unbaa looga jeeda aadaanka iyo tacliintaba. Salaadana hadafka looga jeedo waa maxay? In Ilaahay loogu dhawaado, Ilaahay lagu raalligeliyo. Maqsadku markaa waa daacadda Ilaahay. Innaka maanta cibaadadii baa laynoogu yeedhayaa, masaajidadii baa laynoogu yeedhayaa, khayrkii baa laynoogu yeedhayaa. Ummaddu khayrkii bay ka gaabisay oo xagga shahawaadka ummaddu maanta u badatay. Taasaa keentay markaa in ijtimaac la qabto, taasaa keentay inay jamaacadadu baxaan, taasaa keentay in Ilaahay dartii meel walba loo maro oo dadka laga soo rido maaragtaan shahawaadka iyo shaydaanka. Dadka shaydaan baa qaato. Shaydaan muxuu ku qaatay?
Shaydaanku dadka wuxuu ku qaatay waa shahwaadku ku qaatay. La usayinanna lahum. Shaydaanku dadka muxuu ku sameeyaa? Rasaasku lama soo baxayo, laakiin shahwaadku shaydaanku ku jeclaysiinayaa bas. Shahwaadkii, waxaan eeg, waxaan eeg, waxaan samee, waxaan cun, halkan eeg, halkan fadhiiso, waxaan baa soo baxay. Wuu kuu qurxinayaa shaydaanku bas, uu noo qurxiyey. Deedna markaaba dadkii in yaroo Ilaahay u naxariistaa ka badbaada mooye, intii kale shaydaan bay raaceen baa la yidhi. Maanta badanka bini aadamku shaydaankay raaceen. Abulqaasim, nin culammadii islaamka ka mid ahaa, Junayd Albaqdaadi raximahullah, ayaa habeen habeenada ka mid a wuxuu ku manaamay Ibliis oo qaawan oo suuqa magaalada Basra dhex socda. Markaa buu ku yidhi, warkaagani dadka miyaanad ka xishoonayn buu ku yidhi. War Ibliisow, dadkan miyaanad ka xishoonayn? Ibliis baa sidaa eego, wuxuu ku yidhi, kuwani dad maahine waa dad iska yeelyeel buu ka yidhi. Kuwani dad maaha, waa dad iska yeelyeel. Waa zamankee? Waa salafu hadihi alumma, waa qarnigii labaad. Wuxuu Ibliis uu dadka uu ku lahaa, war kuwan aan dhex socdo dad maahine waa dad bay iska dhigdhigeen oo dad bay ismoodmoodayaan. Maantana ka warrama zamankeenna maanta. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay malayntii Ibliis uu awlaadda Aadam uu ka malaysanayay way xaqiiqowday maanta, oo in yar mooyaane oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, bani aadamka intiisii badnayd Ibliis bay raaceen oo Ibliis baa la tegay maanta.